Xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo isugu jiray xeer ilaaliyaal iyo la taliyaal dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ujeedka imaashahooda u ahaa xoojinta wada shaqeynta bahda cadaaladda Koonfur Galbeed, ayaa kormeer shaqo ku tagay xarumaha xafiisyada xeer ilaalinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona uu kurgal ku sameynayay kiisas fudud iyo kuwo culus oo xafiiska xeer ilaalinta gacanta uu ku hayo. Sidoo kale xubnaha ka socday xafiiska xeer ilaalinta ayaa kormeer ku tagay xarunta CID da gobolka Baay, saldhigga dhexe ee degmada Baydhabo, kuwaas oo ay shaqo wadaag yihiin, iyo xabsiga dhexe oo ay ku jiraan 160 maxaabuus oo 107 ka mid ay yihiin xukunsane, halka 53 kale ay yihiin garsugayaal, si ay wax ugu ogaadaan xaaladahooda nololeed iyo in lagu dhaqo xeerka xabsiyada Soomaaliya. Xubnaha ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa markii ay kormeerkooda soo gebagabeeyeen waxaa warbaahinta la hadlay Xiis Maxamed Axmed oo ka mid ah ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana si kooban u sharaxaya ujeedka kormeerkooda.
Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn kormeer shaqo ku tagnay xafiiska xeeraalinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kormeernay siday u shaqeeyaan xeeralaaliyaasha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan aragnay kiisas ay gacanta ku hayaan oo markaas socday iyo kuwo kaleeto. Sidoo kale waxaan kormeernay xabsiga dhexe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasay ku xirnaayeen maxaabiis kala duwan, kuwaasoo kuwana ay qaadanayeen ciqaabtooda, kuwana ay ku jireen garsuganimo. Sidoo kale waxaan kormeerkeena shaqo ku tagnay CID da oo iyadana maxaabiis ay ku jireen, kuwaasoo baaritaano iyo lagu haayay kiisaskooda gacanta ay ku haayeen baarayaal. Sidoo kale waxaan booqanay saldhigga Baydhabo oo asigana kormeel ku sameynay. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka wuxuu mar walba u taagan yahay xoojinta iyo tayeynta xafiisyada xeeraalinta ee maamul goboleedyada. Safarkeenan hadda aan ku imaanay Baydhabo ma aha mid uun ku eg Baydhabo un keliya. Waxaan tegi doonaa dhammaan maamul goboleedyadoo dhan, kaasoo safarkeena uu ah inaan tayeyno oon kor u qaadno xafiisyada xeeraalinta ee maamul goboleedyada iyo hay-adaha cadaaladda. Waa mahadsantihiin.
Siraaj Heesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,